Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Waagu ma kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad? Ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaaliyo markuu waagu noo baryo, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr waa inaa dhahnaa, si rabbigee noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantiin. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Sheekadeena maanta waxa ay ka dhacday dalka Masar, khaasatan Qaahiro. Waxaa Qaahiro ku nooleed islaan lagu magacaabo Saynab. Subax subaxyada ka mid ah, Saynab oo ahayd hooyo xaas ah, sidoo kalena caruur laheyd, ayaa subax subaxyada kamid a markuu waagii u baryey ee sida caadadaaba qofkii iskuul aadayo iskuul aaday, qofkii xadaano ilmihiisa u dirsanaya xadaano u dirsaday, kuwii shaqo aaday yani shaqo aaday. Zaynabna ay ka mid ahayd dadka nolol maalmeedkooda sida caadiga ayadana u wadatay, oo subaxaasi markuu waagu u baryay xaajigeedana u diyaarinayso in uu shaqo aado, ilmaheedana u diyaarinayso in ay madrasada u kala dirto, ayaa mar qura waxay ka war heleen, weliba ayadoo ay tahay xilli aada u alasey ah, albaabka in loo soo garaacay. Kheyr sheegay dheheen hal mar uun, yaa waayo qofka xilligaa nagu soo kallahay oo alaseyda noo imaanaya? Bal ciyaalkiiya waxay ku tiri, ordo dee, Ilaahay kheyr ha ka dhigay, qofka alaseydan albaabka noo garaacayo ordoo ka fura. Caruurtii islamarkiiba waxay bilaabeen in dhinacii albaabka ay aadaan. Saa haddii saa looga furaba, Saynab waxay aragtay saaxiibadeed Naciima oo subaxaasi kusoo jarmaade. Waxay tiri, yaa Naciima, kheyr sheeg insha Allah, saaka waa soo jarmaaday oo sibax alaseey ah aa noo imaatee, sodohda aa ku jecel, dhegta isqabo, hadda quraacdii aan diyaarinayo oo caruurtii iyaan kala diraaye, kaalayoo dee cuntadii waa diyaari, dhinacaaga kasoo fadhiiso. Meeshii isku nabdaysteen. Kabacdina gabadhii Naciime aheyd halkii ayay dhinaceedii reerkii ay ku cunteynayeen kasoo fadhiisatay. Isla markiiba Saynab waxay bilowday saaxiibadeed in ay marti soorto oo ay tiraahdo, dee Ilaaha ku jecelo, waa kanaaho cuntadiiad kasoo gaartay, yallahee cunoo kan, cunoo kan, cunoo qaxwadaano, shaahano, adduunkii markaas hordhigtay. Laakiin gabadha Naciimo ah waxaba yaraatee ay cunaysa maleh, walaa shaahaysan cabayn, walaa qaxwaysan cabayn, walaa cunto noocyo kala duwan oo miiska loo saaraysan cunayn. Hal mar unbay Saynab yaabtay. Maxaa jiray, tiri saaxiibtay, maxaa ku dhacay? Cunto maba cunayso, cunto maba cunaysee, saakasay wax u jiraan? Kabacdiya waxay istiri, bal ilmaha kala diro, kadib wixii jira adaaba ogaa doontidoo sababta saaxiibtaa ay gurigaaga maanta cunto uga cuni la'daa, xilli weliba alaseeyaho dadku ay quraacanayaan ay tahee, waay ay u cuni la'daa? Ilmihii markiiba ku mashquushay, ilmihii kala dirdirtay. Mar alaale ee markii ilmihii kala dirtay waxay tiri, saaxiibe, waa aan kugu soo noqdaye, cuntada aan kusoo hordhigay miyaanan dhadhan kula lahaanin? Maxaa jiro? Hadda qaxwo kale ma kuu soo suubiyaa? Shaah nooc kale ma kuu soo suubiyaa? Cunto nooc kale ma kuu keenaa? Maxaa jira? Dee afka iyo gacantaba islama aadayside, saaxiib Naciima, see waxu jiraan? Gabadhii waa soo booday, waxay tiri, walaalay, cuntadaba maanta igama hayso, maxaa jira? War isiiyo, maanta waan igu soo kalahdee, alaseya ii imaatee, kheyr sheeg. Walaalay, waxay tiri, gurigaaga hortiisaan maraayayoo dee waxaan is iri saaxiibtaa iska sii salaamo, maadaama kida kidaa gurigeeda aad soo gaartee, waxaba yaraataa dhibaataa ma jirto. Gabadhan marka Naciimo ah afkeeda waxaa ka muuqdo in hadal uu soo riixayo, camal qof rabo macnaha in uu hadlo, hadalkiina aanan awoodin in uu hadloo sheego. Jaa marka Saynab waa ay fahantay saaxiibadeed maanta inuu hadal soo riixooyo, waxa ay alasaydan ugu soo jarmaadayna inaysan wax yar ahayn oo wax weyn ay meeshaan keeneene. Waxay tiri, saaxiib, macnaha ma gurigayga hortiisa la iska marayso, ma saasaa iigu imaatay, mise wax kalaa jira? Aniga adiga dad saaxiibahaanaho, waxba kalama qarsanee, afkaaga hadal inuu soo riixoy baa dareemoyaaye, ii sheeg maxaa jira? Maya, way kala leexatay, way kala leexatay, haddaysan waxna kugu dhicinay tiri, wax boroboleenana uu kuu dugan aad iga qarinaysana aysan jirin, maxaa cunadan aa ku hordhigay saaxiibaa cuni weyse? Intaasaa gurigayga imaanayse, weligayna noocaan oo kale igulama aadan dhaqmine, sidee ayay wax u jiraan? Maya, waxa jira male saaxiib. Waxay tiri, dhegeyso, aniga adiga dad saaxiiba ahaa nahay, waxna iskama qarsano, haddana labadeena keliya waaye. Waxa kugu dhacay oo saakan aad u soo jarmaaday, cuntana aad u cun la'dahay, wax yar ma ahane, saaxiibay ii sheegay tiri, lacallow laga yaaba inaan wax un kula xaliye. Idhegeysay tiri, saaxiib, aniga horta saaxiibada yaataa waa runta, waxbaa igu taaganoo waa ifahantayoo isla markiiba wallaahi waa aadi akhride. Walaaley, aniga waxaan rabaa, yacni waxaa la iiga soo digay Aroos uu dhalay wiil walaalkay ah, yacni wiil walaalkay wiil uu dhalay arooskiisii ayaa tuuladeennii ka dhacaayo. Kabacdina marka arooska inaan aado walaalay ma iga hayso. Haddana waa wiilaa eedda u ahoo walaalkay dhalayo, marka ugu horreysaa walaalkay wiil u aroosaaho, kama aan baaqa karo. Maxaa kuu diidaya inaad aadid? Maxaadse adigu u dhiibsanayay tiri inaad aadid? Idhegaysay tiri abaayooy, aniga mar alaale ee markii tuuladii aan kasoo jeedo aan tago, aniga Naciimaah, qof walbo waxaan ogaa inuu ixamanaayo. Oo maxaa jira, maxaa laguu xamanaa? Dee waxaa la sugaa Naciimo oo dahab jijimo hadday noqo lahayd, dhaga hadday noqo lahaayeen, faraantiyaal hadduu noqo lahaa, korkeedoo wada dahab uu ka wada laalaado, sidoo kalena adduunyo kala nooc ah dee jiidayso, gabar barwaaqo ahoo ladanoo kaala arag ah ayaa macnaha layga sugaa. Anigana hadda saaxiibay macaanto, dee adduunkaas hadda manaag yacni ay ku dambeeyaan maba ihiba. Gabadhan marka Saynab ah ee sheekadan lala wadaagayo iyo gabadhan waa saaxiibo. Marka gabadhan Naciima ee dhehaysa arooska wiilka aan eedada u ahay ma aadi karo, waa gabar ay isku barteen Qaahiro, sideeda yacni asal ahaana kasoo jeeday tuulada hadda ay rabto inay aroos u aado. Naciimo ayada oo taqriiban 14 jir ah ayaa tuuladaas laga soo guursaday, tuulada ay hadda u socoto. Qisadeedana waa ay og tahay gabadhan Saynab ah. Markii lasoo guursanayo waxaa soo guursaday oday taqriiban 76 jir ah. Odaygaasi wuxuu ahaa oday Ilaahay qani ka dhigayo, xoolo adduun iska haysto, hantidu ay dee ku xaartay maa la dhihi jiray, Ilaahay uu hanti siiyeyo. Kadibna eheladeedu waxay dhaheen, naayaa, odaygan gabalkiisaa soo dhacaayo, yacni sii dhacaayo, fursad Ilaahay uu kula kulansiiyey oo dee Ilaahay uu kula soo raadsaday aaba maanta albaabka kuu soo garaacdee, odaygan guursa. Waxay tiri, dhegaysta waalid iyo walaalow, odaygan aniga kalkaalisamaa u noqonaa mise xaasaa u noqonaa? Waaba ujeediin, waa oday lacle ahoo kuwii weysada loo gey jiray waaba ka daran yahee, muxuu odaygan guur iyo nolol iyo mustaqbalka ogyahay? Naayaana dhegaysaa la dhahay, odaygan waa oday taajira, waqti yar unbaa la noolaane, kalkaalise iska daaye, dhebel kalkaalisana u noqo ee nicmadan ka faa'iidaysta. Berri haddii uu dhinto hantidaasoo dhan adigay kugu soo wareegay. Wan fursa noo beer dalaal la dhahaye, yayna hantidan ku dhaafin. Sidaas ayaa marka gabadha Naciima ninkii taajirka ahaa, Saynab way ogtee, ay u guursatay. Mar alaale iyo markay guursatana way ogeed dahab iyo adduunyo iyo hanti adduunoo dhan ninkaasi gabadhan inuu faraqa ugu shubay. Soo waxay tiri marka, see camal saaxiibaday Naciimaay, adigu naag dahab lahoo ninkii taajirka ahaa, ninkii marka aakhirkii waa uu ka dhiman doonaa, ha ka dhinta ma xumee. Ninkii marka uu ka dhintay, gabadhii meeshay sugaysay hanti adduun iyo dhulal iyo guryo iyo adduun lagu qoro keliya reerkii yacni ninkaasi uu ka dhasho, weliba wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo ileen gabadhan wayba khiyaaneenoo odaygaani markuu gabadhan guursanayay aaba wixii hanti ahaanba dhan ay dheheen annaga nagu soo qor, naagtan inay ku khiyaanto annaga biri ma rabnee. Gabadhan marka wax ay dhaxsho gooniya ma leh, ilmihii keliya waxay ku ixtiraameen guriga markaasi ay degan tahay iyo dahabkii asal uu odaygaasi u gaday iyo biil yaroo ay dhaheen maadaama annaga aabaheenoo caan ahoo la yaqaanoo taajir uu hore kuusoo guursaday, biil markaasi aad ku noolaatay annagaa ku siinayno, gurigaasina isaga noolow, laakiin hanti adduunyo iyo aawo hantida odayga ka dhinta iyo iska ilow. Odaygan hantida markuu ku guursanayay aaba annaga nagula qore. Gabadhan Saynaba marka qisadaasoo dhan waa og tahay. Waxay tiri, aawo dahabkaagii saaxiibe? Naag dahab haysato odaygeedii intaasoo dahaba uu u gadaa tahee, see camal? Gabadhii waxay bilowda marka inay madluun iska dhigto. Alla saaxiibaday Saynabe, ma adigaaba warhaayo? Maalin maalmaha ka mid ah ayaan guriga ka baxay oo gabar kaloo aan asxaabnahay ayaan aaday. Mar alaale iyo markii aan gabadhii aaday, dee walaale macaantoy, dahabkii haddaanba gurigii kusoo laabta tuugaa isoo dabamareeyo, gurigii furanaa imaadee, wixii dahab aan lahaayoo dhan dukun daakun ayuu tuuggii ka dhigay. Wax dahabahoo ii dhiman oo ii haray haba yaraatee ma lahan. Haddana ma waxaan dhihi karaa tuuladii markaan tago ninkii aan dee guursaday ilmihiisiyaa iqayaamayo, wixii hanti uu lahaayoo dhan intuusanba aniga i guursano ilmihiisii ku qoro, nin qaa'in aha nolol la wadaagay, ceeb iyo fadeexa ii noqee.
Walaalay, marka dadka xantooda iyo hadalhayskooda iyo maanta dhintay aniga iyo hadal haylahaayeen, waxaanba ka doorbidayaaba in aan iska joogo arooskii aanan aadin. Haddana markii si loo fiiriyo, kama baaqa karo arooska, waa wiil aan eedo u ahay. Yacni waxaan suubiya ma aqaano, talada iga yacni qaqaloocano, ma aqaano waxaan ku dhaqmo. Ee saaxiibay Saynaba, i dhegeyso, wax ma kaa codsan karaa? Subxaan Allah, wax ma kaa codsan karaa? Ah, aniga saaxiibadeeyaa tahay, dad waxaa nahay ceesho milixa, dad waxaa nahay isla soo qariibay. Wax allaale iyo waxaad u baahan tahay aniga i warsa kartaa. Saaxiibay, waxaa kaa codsanayaa, ay tiri, inaad dahabkaaga i tabalisid oo dee muddo taqriiban markay ugu badan tahay isbuuc, isbuuc wax ka yar, aaqir adigu haddaa isbuuc wax ku darsado 10 beri unbaa kaa maqnaanaya. Ileen waa ogtaa tuulada dhowr beri ayaa yacni laga sii soconaa, laga soo soconaa. Maxaa la dhahaa, arooska intii la diyaarinaya inaa sii joogo, adigu waqti badana igu qaadane. Marka saaxiibey, adigoo sharafteeda kor u qaadaysid, si aanan deexanta dadka maantana shocshocshocshoc aanan u maqlin, waxaan jeclaa lahaa inaad dahab waa aad leedaho, Ilaahayaa ku siiyo ku ladnaysiiye, inaad dahabkaaga ay tabalisid. Ma intaasaa wax la isweydiiyahay, tiri. Gabadhiyo gurigay gadaal u gashay Saynab aheeda, maamadii Saynab aheed, dahab wixii ay haysatay ay tiri, kan gacantaada mala egyahay? Jijin ha dhihin, dhaga ha dhihin, war wax walba oo isdhihi karto gabadhan taajir ah ka dhintay hala dhaho, waaba ay u gelidaba. Waxay tiri, orod, magacaagu ha jire, waa kaasa. Waxay bilowday isla markiiba inay saaxiibadee tiraahdo, saaxiib jirtaa tahay, lowma adiga aanan ahaa lahayn arooskaas ma aanan aadeen, ma aanan damceen inaan aado. Saaxiibtinimada dhabtaahaba intaasaa. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan aan dahabkan kuugu soo celi doonaa. Saaxiib, waxay tiri, waa ku aaminsanahay, qof aan dahabkayga ku aamin waayana ma tiide. Alla macaka, waqtiga aa ii qabatay waa aan ku sugayaa. Naciima maalinkaani ayadoo aada u faraxsan oo farxaddeeda wax lagu qiyaasaba aanan lahayn ee albaabkii ka soo baxde. Mar adigu ay ka soo wareegatay isbuuc ayaa maamadii Saynab aheed ama gabadhii Saynab aheed waxay bilowday inay tiraayaa, gabadhii isbuuc way u dhammaatay, way sugtay, maalina isbuuci ku darsatay, maalin kale ku darsatay, ilaa 10 beri. 10kii beriya haddana dhammaade, wiigii 2 wiig uu isku beddelay. Waxay sugtaba beriyay soo socotaa, beri dambey soo socotaa, beri dambey soo socotaa, ilaa markii dambe waxay tiri, yaa fiishayaa jira. Gabadhii aakhir 10 beri ay tiri 2 wiigna koray u dhaaftaye, dee dahabaa iga maqane, odaygaygina ma dhihi kari dahabkii oo dhanaa naag faraq ugu shubee. Gabadhii Naciime aheed waa inaan gurigeedii aan aadaa. Jalbaabkeedii, cabaayadeedii rug isku soo siisee, waxay isku sii shubtay halkii uu gurigii Naciime ka jiray. Waxay albaabkii garaacdaba, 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 tan iyo beriba adigu garaac, wax ka furaayo haba yaraatee albaabkii ma lahan. Markay qallashay oo wax ka fura weyday oo gacantii daashay, ay tiri, meeshaan dadi kuma noole, waa inaan gurigeyga isaga soo noqdaa. Waa ay soo baxday, gurigeedii isaga soo noqotay. Mar alaalay markay gurigii soo noqoto, maalin kale aada, maalin kale aada, albaabkii markii laga furi waayo ay tiri, timir lafaa ku jirta, saan macquul maahan, waa inaan booliska aadaa oo balaaq suubiyaa. Mid ka mid ah qismi shurdiga markaasi ugu dhow ayay aade. Sheekadaasa igu dhacday, gabar Naciimo la dhaho oo kidaa kidaa ah ayaa dahabkayga igala maqan, waxayna igu balmisay inay 10 beri in ka yar ama aaqir 10 beri igu keeni doonto. Naciimo maxaa loogu daraa? Kida kida ah loogu daraa. Intay hadda ku maqantaha? Tuuladooda aada. Tuuladooda makasee? Maya, tuuladay joogto makasaaye. Anigu Qaahiro ayaan ku bartay, magaaladan ayaan anigii ayada intaasoo sano isla deganayn, saaxiibtay dhiibka dhiibayna ahayd, laakiin qaryada ama tuulada ay ku maqantahay ay degaan dee anigu war iyo wacaad uma haayo. Booliskii hadda waxay dhaheen, wax aan dee ka qaban karna ma laha hadeere, bal guriga ayaan dariska inta u tagno aan dee weydiinaynaa goortay soo geli doonto ama goortay soo gashay ama ay baxdee. Balaaqan kulley waa kuu furaynaa, war annagaa kuu soo celi doono ama naga soo war doono. Ayadoo Saynab ay yaaban tahay ayay kasoo laabatay qismi shurdiga, gurigeedii iska imaatay. Odaygeediina ma dhihi karto dahabkii anaag faraqa ugu shubee. Ayadoo yaaban oo ama kaagsanay gurigeedii iska fadhiisatay. Subax walba qismi shurdigiiyo tagtaa, maxaa cusub? Wax cusub male. Beri kale aad, maxaa cusub? Wax cusub male. Booliskii siday usii socdeen, gurigii waxay aadeen Naciime ay ku nooleed. Isla markiiba booliskii mar alaale ee markii ay dee gurigii soo gaareen ayaa waxay bilaabeen inay gurigii garaacaan. Waxay garaacaanba garaacaanba, wax ka furaya albaabkii maleh. Maalin kale haddana gurigii u laabteen, way garaaceen, way garaaceen, wax ka furaaya maleh. Adigu markay dhowr maalin sidii albaabkii u garaacayaan, ee maalinkii dambe waxay bilaabeen inay jaarkii ama dariskii markaasi u dhadhawaa Inay weydiiyaan gabar Naciime heblaaye hebel la dhaho oo gurigan degan, war iyo wacaad muu haysiin oo akhbaarteeda iyo meeshay yacni ku dambaysa iyo jaan iyo cirib meelay dhigte. Dariskii waxay bilaabeen inay dhahaan Naciime halkan way degan tahay, waa run, laakiin dee anagu iyadoo soo galayda, iyadoo sii baxayda unbaan aragnaaye, hadda inay ku jirto iyo inay ka maqan tahay gurigan war iyo wacaad uma hayno. Alcumuum, booliskii waxay garaacaanba garaacaanba garaacaan gurigii, war haba yaraate ay ka heleen ama qof kasoo juuqlo ama qof ka jawaabo albaabkii ka fur waa ay waayeen. Waa iska soo noqdeen. Ilaa adigu muddo markay albaabkii sida u garaacayeen u garaacayeen ayay maalinkii dambe waxay go'aansadeen, maadaama gurigan aanan la furaynin, dariskiina ay sheegeen gabadhan inay sii baxdo soona noqoto, in ay gurigii xoog ku jabiyaan. Waxay bilaabeen gurigii mar alaale iyo markii ay dee xoog ku jabiyeen in albaabkiisi kadis ah markaasi ay u galaan. Abeenadii ay dee albaabkii saa u galeenba, waxay horta gurigii ugu tageen guri haawinayaba, wax alaaba haba yaraatee aanan oolin, gurigiioo asaga dhan aa u malaysidba yacni guri uusan qof bini aadan uusan ku noolaynoo hal carabtu badaaniyay dhahaane, adigu hal busto oo markaasi aad moodin qof bini aadan inuu ku dadan yahay. Saasaa hadday u fiiriyeenba gabadhii Naciime eed ah meeshan waxaa u taala hal dirin iyo hal busto oo markaasi ay ku dadan tahay. Kaaga sii darana kuna sii darsee, gabadha wejigeeda haddaad u aragtid, yani haddaad aragtid qaabka uu eg yahay, waxaad moodaaba inay ayadaba yani hadda qabri ka soo baxday. Qof waxaad moodaa adigu foolxumada, wasaqda, koobkaaga galaaska ah biyo kuma siisanaysid. Waa macaadallaahi tiiyo la yiriba dahabaa laga raadinaya. Hadday gurigii saan u fiiriyeen oo saan u fiiriyeen oo saan u fiiriyeen, wax alaaba oo taallo haba yaraatee malahan. Dariskii dee markay booliskii gurigii jabiyeen, mid daaqada ka fiiriyey iyo mid gees ka fiiriyey, waa la wada fiirinaaye, waaba yaaban yihiinoo waa wada amakaaga yihiinba, waaba guri haawinayaba. Isla markiiba booliskii waxay bilaabeen inay dhahaan: "Haye Naciime, adiga soo maaha?" "Nacam, aniga waa Naciime, qeyr sheega, maxaa jiro?" Waxaa lagu yidhi: "Soo soco, waxaa lagaa rabaa qismi shurdaga halkaa iyo halkaa ku yaalee." Gabadhii waa dee isla markiiba anfariirtay, waxay soo raacday booliskii. Haddii meeshii la keenay, waxaa lagu yidhi: "Dahabkii gabadha saaxiibadda ah intee geyso? Adiga ma kugu maqan yahay?" Waxay tiri: "Nacam, dahabkii saaxiibaday Saynab anigoo igu maqan yahay, waana aan ka tabalsaday. Maxaa jira? Qeyr sheega boolisow, maxaa iga rabtiin?" Waxaa la yidhi: "Dahabkii ayaan kaa rabnaa." "Oo maxaa jira? Dahabka gabadha waa aan kasoo tabalsaday, waana aan u geynayaay, sax miyaa inaad ka tabalsato dee dahabkii adigu kugu maqan yahay?" "Nacam." "Amaa dahabkii gabadha ka xaday?" "Acuudu bikalimaatillaahi," tiri, Aniga Ilaahay mooryaan igama dhigo, weliga iyo Allahina qof bini aadan xoolihiisa ma xadin. Nacam, dahabka gabadha waa ka qaatay, waa ka tabalsaday, inaan usoo celinayana ballanaa u qaaday, waana aan usoo celinayaa. Adigu kabacdii wixii meeshii yani gabadhii lagu baaro dee dahabkii intii la wareysanayaba, islaan kale ah haddana meeshii qismo shurdiga imaate. Haddii ay imaatay gabadhii marka dee maadaama ay tiri dahabkii anigu waa ogolahay, gabadhana waa ka qaatay, waa aan keenaya, waqti la ii qabto, waa la iska sii fasaxay. Qismo shurdigii haddana waxaa imaatay islaan kale ayaduna oo leh gabar heblaaye heblaaye la dhaho Naciime kida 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 loogu daro ayaaba aniga dahab intaasoo beri igala maqan oo bilow kusii dhow yaho, meelay jaaniya cirib dhigta ma aqaan. Booliskii waa yaabeen, waa makaageen. Haddana mid kalaa timid, haddana mid kalaa timid, ilaa sheekadii ay dee guri ka guri ayba isku dhaaftaba. Ilaa markii dambe qisadii waxaaba maqloo ka war helaba caruurtii gabadhan dee ninkii ka geeriyoodo gurigan ay markaasi degan tahaba lahaa, oo dee owel inta biilaanoo waxay cabti waxay cunto siiyaanoo gurigii uga baxeen. Aaba waxay maqleen gabadhii aabiin, waaba sababta ayba gabadhan u biilaayeen oo gurigii uga tageen, in aabahood sumcad xumo magaalada aan loo gelin. Tiiyoo hal dirin iyo hal maxaa la dhahaa buste ku jiifta keliya la helay oo gurigii oo dhanna uu faaruq yahay. Boolisku xataa waa ay wareysteen marka ay taxqiiqaadka ka qaadayeen. Naaheedha, waxaa la dhahay gurigaaga dee wax alaab iyo adduunyo iyo maba yaaliino, nin taajiraa ku qabi jiraa la dhehee, aawo alaabtaadii intaa geysa? Alaabtaydii waa aan xariishtay, waa aan xaraashtayoo soo xaq uma lihi, ma wax dhibahaa jira? Maxaa qaldan? Waxaa la yidhi xaq waa u leedaho, waa aada xaraasho kartaaye, dahabkii keen. Dahabkii anaa keenaya tir. Sidaasaa lagu fasaxay. Caruurtii haddii ay soo maqleen adduunkii iyo in aysan halba ka oolin, ayaguna booliskii tageen oo waxay dhaheen: "Gabadhan annaga si macasasa mukarama aan ku hey jirno, waa biiri jirno, wax walbaan sii jirne, see waxu jiraan? Maxaa qaldan?" Gabadhan qisadeedu waa saasoo gurigii isagoo haawinayo unbaa la tegay. Aniga waxay tiri alaabta waa liisiiye, waana gado karaa, meeshaa rabaan geysan karaa, waa cuni karaa, maxaa qaldan? Maxaa haysa tahay dhibka ku jaban? Adigu alcumuum kadib booliskii wuxuuba noqdaba albaab u furan Naciimaa dahabiga qaadate. Maalin banaaga imaanayso, maanta midaa joogto waa laga qoraa, gabadhi waa lasoo qabanaa, ma ka qaadata? Nacam. Mid kalaa imaanayso, waxay tiri gabadha oo walaashay dhashaa aroose. Mid kalaa imaanayso, waxay tiri wiilka ila dhashtaya aroosa. Mid kalaa imaanayso, gabar ila dhalata la aroosaaya tiri. Mid kalaa imaanayso, wiilaan habarir u ahaa la aroosaa.
Midba wejiya u sheegtay, ilaa haddii la tiriyey 10 iyo waxay khiyaantay toddoba dumar ah oo ay dahabkoodii tabal uga soo qaadatay. Markii dambea booliskii Naciimo waxay ku dhaheen, qisadaada qisaa ka dambaysee, gabadhay waa inaad sheegtid. Gabadhii ma sheegto. Waxay tiri, aniga dahab unbaa layga rabaa, maxaa kaloo layga rabaa? Dahabkoodana usoo celaa, waa ka tabalsaday anigu hadda dee waa qirsanahay, waa ka dhacayoo maanta lay dhihi maayo dee ma qirsani, wax walba waa qirsanahay, laakiin aniga iga yareeya warka, anaa keenaya dahabka. Ilaa markii dambe sidii taxqiiqaad loogu suubinaayay oo gabadhii dee haddii kale waa lagu ciqaabaasaan, macquul maahan intaanuun islaanaa safka ugu jirtee dahabkoodii kugu maqane, gabaray sheeg. Gabadhan qiso ayaa ku dhacday marka mar allaale iyo markii uu ninkii taajirkaa ka dhintay oo ay sugaysay hanti adduun oo dhan inay dhaxasho, oo ay islaheed ninkii aad kalkaalisada u noqotay oo 11 sano maantood 25 jir tahay, aad dee cimrigaagii kala baroo bar aadba lasoo yacni lasoo qaadatay ood asaga xafaayadda ka bedelaysay, meeshaad ka sugaysay hanti adduun iyo nicmo adduun oo dhan inaad dhaxashid, ma waxaa abaalkaaga laga dhigay in lagu yiraahdo yaa wax hantiya ma lihid? Ayaa gabadhii fikrad waxaa kusoo dhacday in ay u tagto waxyaabahan ma aragtay khuraafaadka iyo sixirka iyo baktiga iyo dajaaliinta iyo inay u tagto. Waxay u tegi jirtay markaa islaan cajuuso ah oo markaasi Qaahiro caanka oo aada loo yaqaano. Islaantaasaa mar walba waxay ku dhihi jirtay, anigaa kuu soo afduubaya ilmahaasoo dhan, hantidii oo dhan ay kuu soo celinayaan, taajiradaa noqone, wax walbaan kaaga soo qaadaa. Gabadhaani marka subax walbo Ilaahay qadarkii markuu waagu u baryo, islaantaas albaabkeeda unbay sii taagan tahay. Maanta markay wax ka weyda, beriya waxay tiraa, haddana waa inaan u tagaa. Islaantu waxay tiraahdaa, aniga i aamin, malaayiin qofaan wax u suubiyey, waa ay ku guulaysteen, hantidii waan kuu soo celinaa, taajiradaa noqonee, dhaxalkaasoo dhan adigaa lahaanaysid, ilmahan oo dhan waa kuu afgembinaa. Kabacdiya waxay sii soctaba sii soctaba, subax subaxyada ka mid ah, sidii caadadaheed balayadoo albaabkii garaacaydo, ayaa nin lagu magacaabo Sheekh Axmed ayaa gabadhii wuxuu ku yidhi, Naciimaay, gabaray, su-aal maku weydii karaa? Markaasay tiraha, islaantan quraafaadleyda subax walba maxaa ugu sii socotaa? Islaantan quraafaadley maaho, qur-aanay aqridaayo, dee hanti adduunyay rabtaa inay iisoo dhiciso layga dhacayo, dee saa iyo saasaan subax walba albaabkaa u taaganahay. Naa dhegaysoo yiri, hantidaha bi weyde, naagtan wax ay kala ogtaa male, waa quraafaadleey. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka xisho, waxani waa dembi, Ilaahay waa kugu cadaaba, waana laga fiican yahay inaad sidaa u dhaqantide, kasoo tag waxaan. Maya, way ka diiday. Ilaa markii dambe wuxuu bilaabay inuu waaniyo, uu aqli celiyo, inuu yidhaahdo, waxaan waxay sheegta ma lahan, anaa xal kuu keenaya, soo dhaqaaq. Kabacdii waxay tiri haye. Markay maqasho xal anaa kuu keenayo, ayay Sheekh Axmedkii soo raacday. Wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga waxaan ahay nin la yidhahdo Sheekh Axmed, Sheekh Ashariyaan ahay, nin aqoon-yahan ahoo caalim ahaan ahay, tala yaraan ku siinayaa. Bil Ramadaan ayaa markaasi marka yacni lagu jiraa. Wuxuu yidhi, bishii Ramadaan ee fadliga badneed ee barakada badneed ayaa lagu jiraa, bishaasoo fadli badan oo barako badan oo wax walba ah Ilaahay ka baridna laga helo, weliba waxaa ku jirta Leylatulqadar. Leylatulqadarkii afooda nagu soo haayo, ee waxaad suubisaa inta bisha Ramadaan Leylatulqadarkaas la gaarayo soon, salaadaada badi, alla barigaaga badi, qof bini aadan ahna ha la hadlin. Hadalka badan ee tirada badan maanta inaa ku jirtid dembiyuu kugu furayaa. Ballan waxaan kuu qaaday inaa aragtid ilmahaasoo hantidii kuula soo dhugdhuglaho guriga kugu keenaya. Gabadhii ma saas ahay tirahaa. Waxay bilowday inay salaatuleyl dukato, afraadka saac salaad dukato, Ilaahay barido, soonto. Ilaa markii dambe waxay tiri, wax soo socda ma lehe, ninkii Sheekh Axmed ah waa inaan u tago. Ninkii u tagte, waxay tiri, wax ii soo socdaaba yaraatee mala, salaadoo duko saanaad ilaheede, see waxu jiraan? Xal anaa ku siinayo i dhahay. Leylatulqadarkiyaa la gelayaa. Leylatulqadarka markii la galana dee malaa'igtaa soo degaydo, markaas ayaa wax walba kuu suurtagelayaane, ii imaaw, waxaan shidaynaa baquur, waa lasoo dhaweeyaa malaa'igta. Waayahay, waxay bilowday inay u tagto odaygii iyo islaantiisii. Waxay u shidaan foox iyo luubaan iyo markaasaa maalinkii koowaad markay foox iyo luubaan shideen ee waxay dhahaan, wax ma aragtaa? Markaasay hal mar waxay tiri, waxaan arkay toddoba qofood oo saas u soconaaya. Mid ka mid aha wuxuu yidhi, taajiradaa noqonee, hantidii oo dhan waa laguu soo celinaa, dee annagu wax walba waa dhiibnaa, dee waxaa tahay qof saalixada, wax walba way kuu rumoobayaan. Isla markii hal mar unbay haddana gabadhii suuxday. Waxay un indhaha ku kala furatay ayadoo dee biyo lagu rusheeyhaayo, bababababa biyo lagu siihaa.
Naa maxaad aragta? Qeyr sheegoo, malaa'igtii ma kugu soo degtayoo ma aragtayoo max ma lagu ballan qaaday? Wariga aamus, waxaa iyo waxaa aa dhacay, mar kale soo deji. Asagu marka wuxuu isaga dhigaa inuuba malaa'igtu asaga soo dejiyo. Acuudu bikalimaatiillah, astakfirullahi alcadiim. Inuu malaa'igta asagu soo dejiyo, gabadhan wax walba uu suurtagelinayo, ayaduna wayba aaminsantaha 100%. Wuxuu yidhi maalin kalaan baraabaynaynaa. Maalin kalaa la baraabeeyey oo toddobadii qofay aragtay oo soo gashay oo qiiqa dhexdiisa isas u marayaanoo way aragtay, haddana waa suuxde. Saddexdii beri ee dee la dhahayay 10, 27-da iyo 25-ta iyo 29-ka may ahayd? Haa, 29-ka, 27, 25-ta, saas waa soo maahan ayaa leylatulqadarka la arkaa. Waa ay ka dhammaatay. Markii dambe gabadhii waxay tiri, aniga maxaan suubinaa? Ramadaan kale sanadka soo socda aad sugaysaa. Subxaanaka yaa cadiim, sanad soo socda ma sugi karin. Soo wuxuu jiraa waqti waaye, hantidii inay deg deg igu soo noqotaa la rabaa. Hadda anagu malaa'igta haddaan soo dejinayno dhaa iyadoo Ramadaan ahayn, Ramadaanka keligooda iska soo degee, hantiya adduunyay rabaan, hantiya adduunya may rabaan. Haa, anaa keenaayo. Gurigeedii beecise, kuma filno. Wixiyo fuufuuxiya fuufuuxiya, kuma filno. Wax kale malaa'igtii rabtaa. Haddana dahab waxay leeday beecise, kuma filno. Haddana kuwo kaley beecise, ilaa ay gabadhii ziira soo istaagtay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, maalinba ilan waxba u kordhinaaye, idhagayso yaa Naciima, malaa'igtu haddii aad rabti inay kuu soo degato lacag fara badan ayay markaasi rabtaa. Haddii aad lacag fara badan keentid, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay kusoo degaysaa. Waayo marka Ramadaanka lagu jiro malaa'igtu waa soo degataa, laakiin Ramadaanka markaan lagu jirin way adag tahay. Waa inaa hanti iyo adduun iyo xoolo qalnaayo, kan suubinaayo, kan yeelnaayo, kadib waa inoo soo deganaysaa. Gabadhii waxaa u bilaabatay marka saaxiibadaa Saynab u tag, dahab ka soo qaad. Saaxiibadaa kale u tag, dahab ka soo qaad, suuqa gey, beeci, ninkan u keen. Haddana kan aad, suuqa gey, beeci, ilaa ay isku saf martaba 17 dumar ah oo ay hantidoodii ninkaani ku shubte. Waxaa la yidhi, halkii ayuu ninkaasi ku nool yahay? Halkaas iyo halkaasuu ku nool yahay. Waa sheekh yacni jaamicadda Ashar dhan haysto kida ahoo. Gurigii booliskii aadeen, dhabaa la soo siiyey iyaga, asaga iyo islaantiisii. Waryaa sheegaa la yidhi qisada ka dambaysee gabadhan aada khuraafaadka ku aqride. Waa uu diiday. Islaantiisiiya inta la ciqaabay ee ayadii ciqaabtii ka baqdee, ayadii ayaaba qisadii sheegtay. Gabadhan malaa'igta ay aragtay ee aa usoo dejiseen ee toddobada ah ay ka sabri la'dahay, waa inaad sheegteen ilaa ay hadda waa aaminsantahe. Waxay tiri, toddobada malaa'ig ay aragtay gabadhaani waa toddoba caruuro, midna 18, 16, 15, 14, 13 jiraano, annagu aan dhalne. Gabadhaan waxaan ku aqri jirnay inaan malaa'ig soo dejinno, in malaa'igtu markay soo degtana ay wax u sheegato inay ahlu kheyrtoo hantidii oo dhan loo soo celi doono, loo soo celi doono. Marka toddobada caruurna annagaa dhalnay, annagu malaa'igna sooma dejino. Just waxay suubiyaan marka qofka masalan muxuu la suuxaa? Ileen qofku wuu isweydiinaa, mogtahay, waxyaabo maaragta intay isku dardaraan oo uumiyaan ay qofka wax mala yani mala awaal ah ee waxay uga dhigaan wax run ah. Kabacdina qofkii wuu iska suuxaa. Waxbay ku uumiyaan, qofku wuu suuxaa. Waxyaabaha qaarna wax mala awaala ma aragti, waxaan sixirka iyo baktiga suubiya waxay suubiyaane yacni ay qofka inuu rumaysto ay uga dhigaan. Ilaa ninkii haddii kiiskiisii lasii baare oo la dabagalay, waxaa la soo ogaaday, alla subxaan Allah, ani waxaa isweydiiyaa waay loo waayey nin meelahaas tegaayo, meelaha sixirka iyo baktiga iyo jinka dumar kale loogu sheegaa? Carab hadhiin, cajab hadhiin, meel walba waay dumarka loogu sheegaa? Waayo waxyaabaha soo dega ay ugu soo degaan kaliya dumarku? Wallaahi daciifnimay taasi noo tahay. Adigu waxaa la soo ogaaday naag ilmo sanad dhali weysay inuu intaasoo hanti ka cunay, uu leeyahay ilmo ama malaa'igta kugu afuufe. Mid kaloo ninkeedii midhaa yani ka xanaaqsan inuu yidhaha ninkiyaa ku jeclaysiyaha, mid lala guursaday. Naag walboo boroboleen sheeganayso way u imaan jirta, lacag uu ka furi jiray, uu ka furi jiray. Ilaa tii ugu darneed waxay ahayd islaan iska mudallaqad ahoo ilmaheedii ay markaas weli ilmo yaryar yihiin oo hanti iyo adduun ninkeeda uga dhintayoo uuba yiriba malaa'ig yacni adduunaan kuusoo dejinaa oo lacagta ku shubi jirtoo tiri adduunka dhanba inaan ka tagaan rabaa oo malaa'igta inaad itustidoo jeclaatayba malaa'igta inay aragto. Mid kamid ay wiilashii jeclaato oo malaa'igayba moodaaye, hanti adduun uu ka yani ka aruursadayoo maalin kasta dhehayda malaa'igtiiyaan rabaa inaan arko. Ilaa markii dambena uu aaqiro u diray oo dee la ogaaday inuu islaantaasi ninkaani kow ka siiyey. Wuxuu yidhi anigu dee samadaan u dirayoo malaa'igtay rabtay inay aragtaan u dirayoo maanigaa dila ninkii. Adigu dil toogashaa lagu xukumay, islaantiisii dhowr sano xarigaa lagu xukumay, gabadhii dahabka islaamaha ka aruursatayna dhowr koo bilooda lagu xukumay. Dee dahab meelay ka keentana maba lahaba, soo ma ahan? Qisadii marka halkaasaan jeclahay.
Inaa kusoo gebagabay.